Waxaa isbitaalka GMC magaalada Gaalkacyo laga bilaabay ololo lagu fulinayo caafimaad oo dadku ay u baahan yihiin. Adeegaasi caafimaad ayaa waxaa iska kaashanayay isbitaalka GMC iyo isbitaalka Kalkaal ee ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana barnaamijkani qeyb uu ka yahay barnaamij looga kaaftoomo in dibadda loo aado daaweyn iyo weliba dhakhaatiir. Agaasimaha isbitaalka GMC magaalada Gaalkacyo, Dr Dhagacade, ayaa waxa uu Somali News TV u sheegay inay soo kordhinayaan dhakhaatiir iyo qalab kala duwan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Horey ugu ogeydeen ama aada uga warqabtiin, Soomaalidu especially halka dadka halka degan oo Puntland iyo 30% caafimaadka waxay u aadaan banaanka. Waxay u aadaan waxaa weye waxyaalo badidood mataqaana halka lagu xallin karo oo aanu anagu lafteenu u sheegnay ka hor dhibaatada ka jira, taasoo ayagu ayan dhagba lagu siinay mataqaana ba aadaan banaanka oo lagu yidhahdo exactly wixii ama intii aanu siinay ama daawadii aanu u qoray lagu soo siiyo. Waxaa jira qalliin qaarkood oo hadda new technologyga, yani technologyga cusub oo hadda lagu isticmaalo, like laserka iyo oo aanan qabinin, iyo dad khabiiriinku ajrooyinka qaarkood oo halka aan ku jirin yaan waxaan doonay inaanu hadda keenno oo halka dadkii loogu yimaado oo wax loogu qabto iyagoo aan adduunka wareegin oo lacag badan ayaan ka bixin. Sida aad uga ogtihiin, waxa ka baxan waad ka warteen. Qof kastoo tagahaya qof baa la socda ama laba qof baa la socota. Qiimaha iyo dhibaatada ku dhacdana waa la ogyahay. Badidood xataa dadka program baa loo suubsadaayo lacagta looga aruursado oo ay tahay mataqaanaa dadka xataa u tarjumahaya oo Soomaalida laftooda iyo takhtarka ku heshiinayaan mataqaan in qofkan xoogaaga uu wato laga furto. Saas darteed marka waxaanu garanay inaanu dadkii halka ugu keeno idinkoo gurigiina jooga subax dhakhaatiir kala duwan oo aqoon baahsan leh inaanu u keeno. Waa dhakhaatiirtaasoo ah kuwa aanu malaynayno annagu inuu dhulkii iyo dadkii u baahan yihiin waxtarkooda.
Maxaa ka mid ah dhakhaatiirtaas?
Waxaa ka mid ah especially dadkeena reer Muduga ah keliyaha dhagaxa gala. Dadku badi ninaan qabin waaba yaryaha baan u malaynahayaa dadkaan ku aragno. Dhagaxa keliyaha gala waxaa weeye jirooyinka mataqaanaa badi dadkeena ay mataqaanaa dhibaatada xun ku haya. Hadda waxaa jira technology aan la qalinin dadkii ee dadkii dhagaxii la burburinayo. Annagu hadda banaankan uma diro, mana qali jirin. Waxaan u jirnay daawo Soomaaliyeed baynu siin jiray, geedahayagaan cabsiin jiray dadka. Hadda waxaan rabnaa inaan la kaashano geedahayagii, inaana siino dhagaxiina la burburiyo sidii asoo quruurax yar yara oo soo daadan karo. Daawadaydu markaas way caawini kartaa si fiican soo daadintii geeda inay soo saaraan, keliyuhu soo saaraan, kuwaana ay noo burburiyaan sida adduunka loo yeelo maanta oo aan la qalinin dadka qaba dhagaxa keliyuhu ka galeen.
Maxaa lagu burburinayaa?
Waxa waa technology laser oo ah mataqaana oo la yiraahdo lithotripsy. Lithotripsy oondayaal yaa lagu garaacayaa meesha kelida uga jiro laftiisa lasoo qabanahaya, markaasaa la burburinaya, lagu burburinaya. Waa la xaliyaa. Af Soomaaliya hadda ma jira, waxaa la yihahdaa lithotripsy baa la yihahdaa.
Najma Aadan Maxamed, Somali News TV, magaalada Gaalkacyo.